Madal ay u dhammaayeen guud ahaanba daneeyayaasha doorashooyinka iyo diiwaangelinta ee gobolka Awdal ayaa maanta Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland waxa ay ku daahfureen dib isku diiwaangelinta gobolka Awdal ka bilaabmi doonta 29-ka bishan. Waxaana ugu horreyntii hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta heer qaran ee komishinka, waxaana ay isdultaageen.
Daaran tahay in inagoo wada jira qaybaha kala duwan ee bulshada inaynu si wada jir ah u muujinno, islamarkaana u dareensiino bulshada reer Somaliland, gaar ahaan bulshada reer Awdal, muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta doorashooyinka, muhiimadda ay leedahay in qof walba oo reer Awdal ah inuu fursad u helo, islamarkaana chance loo siiyo inuu isdiiwaangeliyo, si hadhowna uu u dooran karo qofka uu u arkayo inuu hogaamin karo. Sidaad wada ogtihiin, diiwaangelintani maaha tii noogu horreysay. Waxay noogu horreeyey diiwaangelin 2016-kii dhacday oo lagu galay doorashadii madaxtooyada ee 2017-kii. Diiwaangelintaas si wanaagsan bay dadka reer Somaliland isku diiwaangeliyeen. Muddadii ka dambeysay waxaa jira dad badan oo qaangaadhay oo soo gaadhay da'dii diiwaangelinta ay xaqa u lahaayeen ama ay ku codayn lahaayeen.
Boorinayaa dadweynaha gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorame in ay dadku si fiican uga qayb qaataan isdiiwaangelinta oo ah waxaan beritoodii kugu soo noqon doonin haddii Ilaahay idmo.
Had iyo goorale waxaynu ku celcelinay ayoo liyar buuqaynay baryo dhaweyto meel bayna cuncunaysay saami qaybsa laydhaha. Waxa wax lagu qaybsadaa waa tiro. Waxay ku xidhan tahay saynu hawsheenna u gallo. Reer Awdal waxaan leeyahay, markaad dadkeenna populationkeenna eegto, waxaad mooddaa imika inta gaanqaadhiba inay naga badan tahay. Maadaama aynu tiradaa sheeganayno, yaynaanu kala hadhine ilaa lixda ilaa lixda kuyuga miyuu kala gulun baa idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay, waa tartankaa yaynaan ka hadhin. Innagu cid kale isma haysanno, gobollada kale meel baynu iska dhigaynaa, Maroodijeex baynu ishaynaa. Maroodijeex sidii aynu haddaynaan dhaafi karin ula sinmi lahayn aan isku dayno.
Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa saraakiil ka socotay axsaabta qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ay xuseen.
Maanta aynu u joogno wuxuu muhiim u yahay marka in qofku fursaddaas uu ka faa'iidaysto oo aan soo mari doonin uu ka faa'iidaysto. Aad iyo aad baa looga hadlay oo uga hadleen bahdii dhaqanka iyo mas-uuliyiintii waxbarashaduba.
Wey, waa tii aad ku dooranaysay mudanaha golaha wakiilada kuu tegaya iyo mudanaha golaha deegaanka kuu tegaya. Marka maanta ayay gacantaada ku jirtaa, beritoole waxaa keli atood ku gaabsan doontaa anigu maan qaadanin. Marka nasiibkaasi maanta Ilaahay bayna soo gaadhsiiyey, ha la qaato.
Tan waxa weeye, qofka isdiiwaangelinaya waa qofka 15 jir ah ayaa isdiiwaangelinaya. Ta labaadna waxa weeye, qofkii hore ee aan isdiiwaangelin baa nasiib yeeshay inuu isaguna isdiiwaangeliyo qaato. Ka kalena waxa weeye qofkii dabal sameeyey. Waxa weeye, komishinku wuxuu ku shaqaynayaa oo annaga axsaabtana aanu kula shaqaynayna la dhaafi karin waa xeerar iyo shuruuc inoo qoran ayuunbaa lagu shaqaynaya.
Ma aha intan oo keliya, balse oday dhaqameedyo iyo xilsidayaal kale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, dadweynahana la dardaarmay.
Innagu waa dardaaranay, waxna waan isku ognahay, daacadna waaynu isku soo dhaarsannay, kitaab Qur'aana waa lagu soo mariyey, dadka waa dadkeennii, waad u dadaalaysiin.
Si kasta oo ay ku suuro gasho si salmiyahoo nabadgelyo ah in la isku diiwaangeliyo.
Inaa qacmaha la isqabsado, haddii siyaasi la yahay, haddii bacmushta la yahay, haddii hooyooyinka la yahayba, inaan ka arkaa aad aan u qaadano miyi iyo magaalo.
Waxa uun aan diraynaa fariin, fariintaas oo ah dadka reer Awdal meel ay joogaanba, yar iyo weynba, in aan ku dhiirigelinayno, aan ku baraarujinayno.
Aada uga shaqayna hawsha. Waxaa hawsha anaga noo suurtogeliyey network-iyaga ballaadhan ee shirkadda. Runtii haddaynan shirkadda network-geegu ayna intaa gaadhsiisnayn, hawshaa ma aynan qabateen run ahaantii.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah?
Moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.